Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Macalin Adnan Abdirahman. Welcome to Language and Computer College. Press share, press like. Thank you very much. Kusoo dhawaada maanta cashar wanaagsan ayaan idiin hayaa. Casharka maanta waxa weeye such iyo so. Intaanana dhex gelin, share taabta, like taabta, sida walaalihiina muslimiinta iyo Soomaalida ka faa'iidaystaan casharka bilaashka ah oo online-ka ah, insha Allah, Facebook Live. Now, I got a very interesting lesson for you guys. As you can see, we're going to be filling the blanks together with so and such. So and such. Now, when do you use so and when do you use such? Right? So you want to use when you are describing something that is excessive or that's like not the usual, right? For example, I am so happy today. So you just describe how happy you are, that you're more happy than most of the days, right? Marka so iyo such baan maanta ka hadlaynaa. So waxaa loo isticmaalaa marka aad dadka tusaysid ama rabtid inaad u sheegtid dareenkaaga inuu ahayn sidii shalay oo maalmaha caadiga ah. Tusaale ahaan, I am so happy today. Marka waxaad tusaysaa dadka, u tilmaamaysaa inaad maanta aad u faraxsan tahay. Happy waa farxad. I am waa aniga. I am so happy today. Todayna waa maanta. Maanta aad baan u faraxsanahay, aad. Marka so waxay noqonaysaa aad. I am so happy. Aad baan u faraxsanahay. Marka af Soomaali wuxuu ku noqonayaa aad. Aad baan u faraxsanahay. Such. Now, when do you use such? You use such when you want to describe how you feel about a particular subject or a particular item, right? For example, right? My new phone is so handy that we'll be using so, right? For example, this pen is such a beautiful pen. This pen is such a beautiful pen. So you just describe how beautiful it was, right? So they're kind of similar, but a bit different, right? And why are they different? Because this is when you use so when you're describing something that's excessive. And such is usually described when you're talking about something, but not about your feelings, right? This is such a good college. This is such a good TV. This is such a beautiful car. So you use such with items. You can also use with people, right? You are such a good person, right? But you cannot use it when you're talking about your own feelings. I am such so happy does not make sense. I am so happy, that makes sense. Marka such waxaa loo isticmaalayaa marka aad adigu dareenkaagana ka hadlayn, laakiin qof kale dareenkiisa ama sida qofka kale ugu dareentid ayaa ka hadlaysa. Tusaale ahaan, you are such a good person. Adigu waxaa tahay qof aad u fiican. Ma fahamtay? Marka such laftigeedu waa aad. This pen is such a beautiful pen. Marka such badanka waxaa loo isticmaalaa shayga uu bini aadam sameeyey. Tusaale ahaan, qalinkan oo kale. This is such a beautiful pen. Qalinkan aad buu u qurux badan yahay. Laakiin so waxaa u isticmaalaysaa marka adigu dareenkaaga ka hadlaysid ama wax aad soo jeedinaysid. Now, I think you guys got the idea of how to use such and so. Iminka waxaan dareemayaa inaad labadan such iyo so sida loo isticmaalo inaad yara fahanteen. Ma fahamteen? Marka af Soomaaliya labada maxay ku noqonayaan aad.
Aad. Anigu aad baan u faraxsanahay. Qalinkanu aad buu u qurux badan yahay. Marka aad ayuu noqonayaa aad. Marka now we're going to take a look at number one. So what I need you guys to do is fill in the blanks with me as usual. Marka idinka waxaan iga baahanaa inay la caawisin, ay la qortiin. Marka anigu mobilkayga ayaan xaggan ka hoos eegayaa. Marka dadka soo qoro the answer, magacooda waan yeedhinayaa waana ku qorayaa. There's 22 people watching. 22 qof baa imika daawanaya. Press like, press like, press share. Press like, press share. Thank you very much. So now, please write your name and the city that you're from so I can shout you out and introduce you to everybody else that's on the live lesson, right? Now, we got 22 people. 22 qof baa ku jira. Soo dhawaada, soo dhawaada, casharka ka soo qayb gala, my dear students. Now, this lesson is blank interesting. Xagga maxaa gelaya? 24 qof baa daawanaya. 24kaas qof mid waa inuu ka garto xaggan waxa gelaya. Istijaabiya, soo dhawaada. Now, Malyuun waa qofkii koowaad waxay dhahday, "So this lesson is so interesting." Okay, Khadarna wuxuu dhahay, "So." Who else? Is there anybody else? 20 qof baa hadda ku jira, haddadan ku jira. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ha xishoonina, kasoo qayb gala, istijaabiya, press like, press share. Thank you very much. Now, I'm still waiting. This lesson is so interesting, or is it this lesson is such interesting, right? What is it? Ali Muhammad wuxuu dhahay, "So." Who else? Abdisamad Salah Hassan Haldor wuxuu dhahay, "So." Who else? Who else is going to participate in this lesson? Now, remember what I said. So and such mean, they mean in Somali add, add, when I translate. Now, Nim'a Abdi said very. This lesson is very interesting. Very waa la isticmaali karaa, wuu geli karaa, laakiin very kama hadlayno Nimco, Niciima, waxaan ka hadlaynaa so iyo such. So iyo such. So now, isku day labadaa mid ka mid ah inaad qortid. We got 26 people right now in the live lesson. That 26 people press share, press like, and participate in the lesson. 32 qof baa imika ku jiraba. 30kaa qof share taabta, like taabta, kasoo qayb gala casharka. Marka now, this lesson is so interesting, or is it such interesting? I make it easy for you guys. It's so interesting. Why is it so interesting? Because you're talking about how you feel. Markaa so hadda maxay u galaysaa? Waxaa ka hadlaysaa shaqsinimadaada inuu yahay so. So waxaa loo isticmaalaa dareenkaaga. Marka interesting waxa weeye qof wax oo soo jiiditaan leh aad jeceshahay. Marka this lesson is so interesting. Casharkanu aad buu interesting u yahay, yani oo u xiiseeya camal oo kale. Ma fahamtay? Now, we got Yahya Adam Ali. Such interesting. Ma Yahya, ma such waa so. Waxa dareenkaaga aad ka hadlaysid so baa u isticmaalaysaa. Marka your own opinions. Fikirkaaga haddii ka hadlaysid so. All right? Most of the time. Okay. Now, it's such hot day. It's such hot today, or is it it's so hot today? What is it going to be? Number two, Million said so. Who else? Who else? We got 26 people right now in this live. Press share, press like. It's so hot today. Padria Hamid, right now, it's so hot today. Abdullah Hussein, wuxuu dhahay, it's so hot today. Khadar wuxuu dhahay, it's so hot today. Who else?
Now we got a few people that said so. Now who's going to be the next challenger? Who's going to challenge them? Yahya Adam said so. Abdi Nasser Muhammad said so. Now, let me make it easy for you guys. You guys are right. It's so. It's so hot today. Maanta aad bay u kulushahay. It's so hot today, right? Now, number three. This is blank an interesting book. So what is it going to be? Is it going to be so or is it going to be such? Right? This is so an interesting book, or this is such an interesting book? Khadr says such. Abdisamad Salah Hassan Haldor wuxuu dhahay such. Malyuun waxay dhahday such. Who else? Guess what? You guys are right. Abdi Nasir iyo Yaxya Aadam Cali labada waxay dhaheen such. Waa such. This is such an interesting book. This is such an interesting book. You know why? Because of this book. Now, you're describing a book, right? So usually when you use such when you're describing items, right? So we got number four. A new car costs such much money these days. Xaggan ka eega, jumladda xaggan bay ku dhammaanaysaa. A new car, gaari cusub, costs such ama so baa xaggan galaya much money these days. Marka kee buu noqonayaa? So buu dhahday Malyuun. Khadar wuxuu dhahay so. Who else? Press share, press like, like taata, share taata. Marka number four wuxuu noqonayaa, my dear students, we got 36 people in this life. Come and check your skills out as far as the language, as far as the language of English. So I'm gonna make it easy for you guys. Abdi Qasim wuxuu dhahay so, Abdi Nasir wuxuu dhahay so. I think we got only one person that says such. Khalid Muhammad Umar wuxuu dhahay such. Pardia Hamid waxay dhahday so. Abdullahi, no, is so much. Okay, very good. Naima waxay dhahday so. Was so. A new car costs so much money these days. A new car costs so much money these days. Gaari cusub aad buu u qaali yahay maalmahan aan ku jirno, yani waqtigana la marayo camal oo kale. Traffic in the city center is such or so a nightmare. Right? What is it gonna be? A traffic, Mayun says such, Khadr says such, Fadriya Hamid says such. Who else? Who else? Press share, press like. We got 32 people in this life, mashallah. Kusoo dhawaada, walaalahayna muslimiinta Soomaalida, aad baan idiin soo dhaweynaya meesha goobtaa joogtidba. Okay, such. Guess what? Most of you guys say such. I'm not even going to waste any time, right? Such. Now, do you see whichever sentence that we use with such, there was always an and or an a, right? And we only use two, so it's an and or an a. Maad aragteen markaan such isticmaalno an baa la socdo iyo a. Marka eeg, so a lama socdo, anna lama socoto. Marka haddii uu ka horeeyo maxaa la dhahaa labadan xaraf a iyo an, such ayaa horumarinaya. Ma fahamta? Such ayaa horumarinaysa.
Now, an waxaa u isticmaalaysaa markuu shayga ka bilaabmado vowels. Vowelska af Soomaali waxaa lagu dhahaa shaqalo. Shaqaladan waxa weeye E, A, I, O, U. Shaqalada weeye. Marka haddii kelmadda xarafkan E, A, I, O, U ka bilaabmado, an ayaa horumarsiinaysaa. Haddii una ka bilaabmana shabanaa lagu dhahaa consonant, A baa ka bilaabaysaa, A. Marka labadan haddii horumaraan, such ayaa hordhigaysaa. That's a simple rule that you can use, right? We got 40 people. Mayun said, "Thank you, teacher." You're very welcome. I was happy for you guys to participate in this live lesson, and I hope see you guys next time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.